Iyadoo laga duulayay ka hortagga askariinta carruurta Soomaaliyeed ayay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka, gaar ahaana xafiiska ka hortagga askariinta carruurta ee Wasaaradda Gaashaandhigga, maanta ka daahfurtay magaaladan Baardhere tababar ku saabsanaa badqabka carruurta Soomaaliyeed oo ay bixinayeen macalimiin ka socday Wasaaradda Gaashaandhigga. Tababarkan oo loo qabtay saraakiil, saraakiil xigeenno, dabley oo ka wada tirsan ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayay ujeedadiisu ahayd ka hortagga askariinta carruurta Soomaaliyeed qaybta magaaladan Baardhere. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Baardhere, Mudane Weli Yuusuf Cabdulaahi Qora, ayaa ka hadlay daahfurka tababarkan.
Runtii taliya, ciidankan waa ciidan sharaf badan. Weli ma dhicin deegaankeena kufsi, kama dhicin weli. Waa ciidan culimo ah, waa runtii ciidamada ugu wanaagsan Soomaaliya ka mid yihiin. Waa ciidan dagaalka ku fiican. Waa ani xogaal badan baan ka ahay oo iyaga ka mid ahaa. Marka laakiin waa inay wax Soomaaliya ka socda iyagana gaaraan oo wacyigelinta ah. Intaas unbaa lagala jeedaa. Ee deegaanadeeda weli xumaan kama dhicin. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo uga horrey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Farmaajo, oo dadaalka ciidamada dib u dhiskooda iyo wacyigelinta ciidamada muhiimad weyn siinaysa oo shaqada dowladnimo lafdhabar u ah. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddigan u xilsaaran shaqadan iyo macalimiinta oo ma ogtahay iyaga laftooda dadaalaya si ay ciidamada Soomaaliyeed ciidamada caalamka oo la mid noqdaan. Waa noo furan yahay seminaarka, si official uu noogu furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Abaandulaha ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan Gedo, khaasatan magaaladan Baardhere, Xidigle Maxamed Weli, iyo sidoo kale saraakiil ka socday Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkan, kuwa uu diiradda saaray barnaamijka ka hortagga askarinta carruurta.
Annagoo ah ururka 49aad ee guutada 10aad, inaan u diyaar inaan nasiib u yeelanay seminaarkan qiimaha badan ee Wasaaradda Gaashaandhigga inoo soo diyaarisay waaxdeedaas, in aan ka faa'iidaysano una diyaar garownay, insha Allahu tacaala, aanan ka faa'iidaysan doono saddexda beri oo hadda waxa weeye in macallimiinta mataqaana waxa weeye ay qeexeen iyo saraakiisha ay sheegeen mataqaana 3 beri noo socon doono. Waa seminaarkan waa seminaar muhiim ah. Weliba saan isleeyahay saddexda beri oo nagu yartahayba oo waxaa weeye inuu nooga bata si aan uga sii faa'iidaysana mataqaana waxaa weeye noo fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay dhinaca kale meeshaan hadda askartan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifley ilaa dableyda seminaarkan qaadanaysa, in adinkuna aad ka faa'iidaysataan oo saddexdaas beri si fiican mataqaana waxaa weeye dhagihii qof walba ugu shubto.
Ciidamada xoogga Soomaaliya meel kasta ay joogaan seminaarka waa la wada gaarsiiyey, qaarna weli way dhiman yihiin. Intaasoo dhibaato waxaa keentay markaa in la keeno waa arrintaa degdega ah. Waxaa idinka dheer deegaanaad joogtaan, deegaanka joogtaan waxaa bulshaa ku nool, maamul mas-uuliin baa ku nool, ilaa iyo hadduu degmo yahay, hadduu gobol yahay, cid ku nool. Ayagana waxaa casharadaasay ku xirnaan doontaa. Iskaashi baa la yidhahdaa, iskaashigana wuu isku jiraa oo duruusta hadda macalinku idinkan ay ku jirtaa. Waxaa qabanaysaa hadeedii meel iskaashi hadeeda haysan, waxaa qabanaysaan waxba idin tarayso. Casharku wuu dheer yahay, wuuna casharku waa nuxur buu leeyahay, hadda egtana wuu ballaaran yahay.
UN-ka waxaan la saxiixanay oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday in laga hortago caruurta oon la asgarayn. Waa la xaaraantinimeeyey. Saa ogtiina, sharciga Somali Constitution ay ku qoran tahay inaan la asgarayn caruurta. Qodobka 29aad farqadii sideedaad waxaa ku xusan inaan caruurta la asgarayn karin oo ay dembi weyn tahay. Marka haddaan annaka aan la saxiixanay UN-ka, aan la gaarnay inaan saxiixano, micnaheedu waxay tahay inaan la askarayn karin. Haddaan askaraynana dembina lagu oogi karo.
Saraakiishan ka socday Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda federaalka waxay muddooyinkii ay joogeen magaaladan Baardhere ee gobolka Gadow wacyigelino iyo sidoo kale tababar siiyeen ciidamada ammaanka magaaladan Baardhere, iyagoona ugu dambayn tababara u qaban doona qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Baardhere. Cumar Cidruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.